Waa la wada arki doonaa dad kaloo isku wada bururay oo isku ooyaya oo saa isku wada haysto, isku wada sooxaa la arki doonaa. Waayo, waa dad wada dhashay. Anuu nin waxaa lahay reer galbeed hadda marka halkan la joogo, laakiin qolyaha reer barigu waa dad sidaa isku ah oo iswada dhalay. Haddii jeerna meesha colaad jirto, shaydaankaa ka adeega, laakiin Ilaahay baa u soo diraa qaar khayr qaba. Marka waxaa jira inuu Ilaahay u soo diro qaar khayr qaba oo dadka sidoodii ka dhiga oo walaaleeya oo isdhex maraan oo la kala ganacsado. Iminka roobku dayr baynu ku jiraa, roobku meelna uu ka da'ay, meelna uu ku yaryahay. Halkan hawdkii aan soo marayey intii aanu Wardheer ka nimi, dee reeraha guuraya iyo geelasha guuraya ee geediga wadiyaabaysa dhulka, meel waxaad arkaysaa in ay reeri ka guurayaan, meelana loo soo guurayo, loo soo socdo. Xaggana waa kadaalik. Hadduu xaggan roobka u bato, dee waa xaq bay u leeyihiin dadkaas inay yimaadaan, xoolooda ay kastaan oo nabad lagu wada daqo, nabad lagu wada joogo. Hadduu xaggaa ka da'ana, xaq bay u leeyihiin inay kuwa dee tagaan sidee awalba ha jirtay caadigaha. Markaa nabaddaa u muhiimsan waxaan u socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Safarkaaga ama markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaa?
Waa dhowaa. Horta marka hore waan idin salaamayaa. Buuhoodle waxay igu dambaysay iyadoo yar oo xuna 72-kii aad markii horreysan soo maray Buuhoodle, anoo arday oo Xamar ka yimi oo Hargeysa ku socda. Sii socodkii soo socodka markastoo Xamar tegayo ama Hargeysa tegayo oon mari jiray. Qaybtanaynu iminka joogna Shaxdaa la odhan jiray. Marka laakiin intii dambe maan soo marin. Iminka intii dambe igu horreysa, intii ay magaalada weyn noqotay caasimadda, iminkaa igu horreysa.
Dadka deegaanka magaalada ama dadka deegaanadan dega intaa badan waxaad ka garab istaagi jirtay social mediaha dhibaatooyinka lagu hayo. Bal ka warran maanta maxaad kala kulantay markii aad Buuhoodle timi iyo dadka deegaankan?
Horta taa horena dee xaq bay ahayd, waanu xaqu baan ku hadlayo, cadaaladdu baanu hiilinayay. Wax dulmi la yidhahda waan ka soo horjeeda. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu samaynayana, sidaa shalay u diidanaa baan berrina u diidanaan doona, saa dambena u diidanaan doona. Dulmiga cidna lagama aqbalo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala oon cidila xisaabtamayn oon cidi weydiinay wuxuu sameeyo ayaa yidhi naftayda dulmiga waa ka xarimay. Marka qof bini'aadana oo yaroo addoona oo yidhaa waxbaan dulmayaa, wax loo dul qaadan karo iyo wax laga absatoormaa. Haddaad ka absatana ehlunaar baat. Xaqa waa la sheegaa walow kaana mur, hadduu xitaa ka qaraar yahay dacarta, xaqa waa la sheegaa. Qofkaa dulmiga samaynayana wax awdana inaad runta u sheegto oo tiraa war ka joog, waxaad samaysaa waa dulmiye. Laakiin haddaad ku dhiirigeliso amaad u qosasho, dee waxaad tahay daali gargaaraad. Diinteennu waxayna odhanaysaa man acaana dulman daaliman sullid caleyh. Qofka qof daalima u gargaara ee uu dulmiga samay ku taageera, isagaa lagu sallida oo Ilaah baa isaga dib ugu sallida. Markaa taasina taasay ahayd. La kulankana dadku dee waa dadkaygii, dadkani waa dadkaygii. Ilaa maalintii aanu nimi ilaa maalmaha soo socda. Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo, dee tan Lascaanood gudub. Laakiin markii aan arkay soo dhoweyntii ayaan goostay inaan joogo dhowr cisho oo dadka aanu kala dherigno. Quruxda aan ugu imi, soo dhoweynta aan ugu imi, mid la qiyaasi karaya maalimka ereyga ku sharxi karayo jacaylka dadkan ay loo qabaan. Waxyaabo fara badan oo laga sheegayay dadkanna waa been. Waxaad moodaa ilaa imika inay social mediaha wadaan beentii oo ay sii tarminayaan, laakiin dadkan halkan ugu imi iyo beenta laga dhurayaba social mediahu cirkiyo dhulkaysu jiraan, wax shaqayskula maaha.
Waayahay, sidaasi deegaanadan ama colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Waxaa looga baaqsanaya, waxaan u socdaa waa nabadda. Horta haddaynu fikir isku khilaafsannahay, inaynu nabad ku wada noolaanaa waa daruuri. Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano oo dadku isdhex maro oo la kala ganacsado oo la wada joogo.
Ta loo baahan yahay waa taa weeye, laakiin nina fikirkaaga kuma qasbi karo. Qofku waxa aanu doonayna kuma qasbi karo. Qasabna ma shaqaynayo, marnaba ma shaqaynayo. Wax qasab laydhaa marnaba ma shaqaynayo. Inaan ku qanciyo inaan isku dayo mooyaane.